Dagaalkii koowaad waxaan ku galay Buur Hakaba. Waxaan ahaa marka iyada amiir fasiilo, waxaan watay ciidan. Buur Hakabaan weerarnay, weerar macnaha subaxnimaan ku galnay magaalada gudaheeda. Markaan galnay, xabadaan ku ridnay, waa isaga baxnay, kamiinaan dhiganay banaanka, waa nagula imaaday, aaday nagu adkaatay. Nin baan uga soo tagnay meesha oo dhimasho ah, annaga kalena un lugahana ku baxsan, dhowr dhaawac ahna waa lahayn. Kaas waxaa iigu xigay Beere Yabaal. Beere Yabaal maana weerarin, kamiin ahayd, waana lasoo weeraray. Annagaa joognay. Nin la yidhaahdo Cali Jeete idin u wato. Ha, dagaalkii subaxnimadu bilowday, ilaa dhowr jeeraa laisku noqday, kule khasaare badan aa jiray labada dhinacba. Wixii ka dambeeyey Aboorey ayaan tagnay. Aboorey haddana annagaa weerarnay. Aboorey markaan weerarnay, waxaan joognay maalin iyo habeen, waan ugu soo weeraray celceliyey, waa ka soo baxnay, waana laga qabsaday. Waxaa xukumay macnaha 100 askari, amiir jeeshku, amiir jeesh ahaa macnaha. Shabaab banaanka marka laga joogo waxaa la yidhahdaa xarako Shabaab, macnaha waxaad leedahay macnaha waa dad macnaha isku kalsoon, laakiin markaad dhex tagto kalsooniga kama jirto. Ani adi ma wada sheekaysan karno, shakiyaa dhexdeena yaala macnaha. Ani haddaan sheekaysan karin, maxaa umalaysa ya? Waxaa sababaya in la iska shakiyo, in aanan wada hadli karin labada nin oo isla dhalatay oo isku aabbaha iyo isku hooyada ah, amaba qaraab ahaan macnaha isu xiriirin karin, ama aysan sheekaysan karin, aysan wada hadli karin. Waxaa shakigaas keenaayo waa lagu soo siiyaa macnaha ninka tababaraa lagu soo siiyaa inuu walaalkii ka shakiyo, waayo wixii dhagar waay. Ma fahamtay? Ma maqashaad weligaa biraa la dhagray?
Yaa la dhagraya markaas?
Qof la dhagraayo iskaba dhaaf, biraa la dhagraa meeshaan, ma fahamta? Qofka waxaa lagu dhagrayaa in uusan walaalkii la sheekaysan karin. Hooyada haddii haddaa isdaba martaan oo maanta isku madhab ayna ahayn, isku diin ma noqonaa? Maya, ma noqonayso. Ma haye inaad madaxa ku dhufan karto, hooyada aad dili karto, ma fahamta? Wallaahi horta diin hadday ka jirto, aniga waa joogi lahaa meesha,